Tababarkan oo ay wasaaradda maaliyaddu u qabatay isuduwayaasha iyo laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Sool, soconna doona muddo 4 cisho, ayaa lagu baran doonaa nidaamka maaraynta xogaha maaliyadeed ee dalka. Waxaana tababarkan oo uu maalgelinayo Baanka Adduunku si rasmiya u daafuray gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiire, isagoona kula dardaarmay mas'uuliyiinta ka faa'iideysanaya tababarkani in ay si wanaagsan u qaataan.
Departmentiga ah ay noo furaan, trainingkiisa ay siiyaan, waa idinka mahad celina kolley maatikiina. Kolley saad ogtihiinba, dee beryahan dambe dee habeen baa socotay maaliyadda lagu samaynayo. Inta badanna isuduwayaashu waxyaaba ugu badan ee aad ka cabataan waxaa ka mid ah xagga qarash bixinta iyo wakhtigeeda iyo timekeeda. Marka Soomaalida waxay tiraahdaa biyo sacbadaada lagaga dhargaaye. Waxaan idinkula talinayaa trainingka inaad si fiican u qaadataan, si fiican u fahantaan, ulana qabsataan, hadhowna aydun isku daydaan inaydun cid kale u baahan. Xisaabiyaashiinana aad wakhtiga loo baahdo aad keentaan dhammaantiin. Inaan aqoontaas si fiican u qaadan mas'uuliyad baana saaran qof walbaaba, wasaaraddan buu mas'uul ka yahay. Timekana inaad ilaalisaan, good participation inaad noqotaan.
Salebaan Cismaan Xaaji Daahir oo ah sarkaal ka socday waaxda maamulka xogaha maaliyadda ayaa ka xog waramay tababarkan iyo muhiimadiisa.
Waxaynu ay ujeeddadeennu tahay inaynu qaadanno tababarka laydiin sharaxay. Waxaa halkan ku qaadan doontaan, tababarka ku qaadanaya 44 qof oo ka socda wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan. Wasaarad kasta waxaa tababarkan qaadan doona isuduwaha iyo xisaabiyaha wasaaradda. 22 wasaaradood ayaa ka faa'iideysan doona tababarka. 22-ka wasaaradoodna wasaarad kasta waxaa tababarka la siin doonaa laba qof oo ka mid ah. Waxaa sidoo kale jira waaxaha dakhliga, customiska iyo cashuuraha beriga, lix qof oo ka mid ah ayaa iyaguna inala qaadan doona tababarka oo qaadan doona tababar iyaga u gaar ah oo revenue collection system bay qaadan doonaan. Waxaa sidoo kale tababarka qayb ka noqonaya oo inala qaadan doona xafiiska xisaabaadka gobolka oo iyaguna laba qof ay inagala qayb geli doonaan. Guud ahaan tababarkan waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan 52 qof gobolka Sool. Tababarkani wuxuu socon doonaa muddo 4 cisho ah. Labada cisho ee dambena waxaa loogu tegayaa wasaaradahooda iyo goobahooda loogu tegayaa, halkaasay ku qaadanayaan. On job training baa la siin doonaa, itusoo itaabsi baynu insha Allahu kaga dhigi doonaa. Systemkan waxaa la yidhaahdaa magaciisa Somaliland Financial Management Information System. Waa nidaam loogu talagalay in lagu maareeyo, lagu kontaroolo dhammaan maaliyaddii dalku lahaa.
Xogayaha gobolka Sool iyo maamulaha waaxda cashuuraha beriga oo ku hadlayay afka mas'uuliyiinta tababarkani ka faa'iideysanaya ayaa soo dhoweeyey.
Internet ahaan, online ahaan, meel walba micnihii dalka ayaa laga hirgelinaya. Siminaarkana waa soo dhoweynaynaa sida aad ballanta u ajiibteen.
Siminaarkani waa hadafka ay ku shaqaynayso wasaaradda maaliyaddu, horumarinta maaliyaddu ay ku shaqayso. Annagu ka wasaarad maaliyad ahaan iyo baananka waanu ku shaqaynaa, annagu waanu ku shaqaynaa. Idinkana waxaanu idinka haddaad bilaabaysaan. Waxa weeye qalinkii iyo ma garanaysaa wixii iyo xaashiyihii iyo wixii waa laga gudbay, hadda waa line system electronic ah.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.